Renderforest.com.
Mar haddaa aragtaan calanka inuu madaxa iigu xiran yahay, astaantu waa ka duwan tahay tii wixii hore, balaadii hore waa ka duwan tahay. Waxay u duwan tahay wadankii waxaa lagu leeyahay dowlad baa ka jirta, dowladina kama jirto. Xasan qabyo, Xasan qabyadiisii subaxa saakaya waa u jeednaa. Xasan qabyadiisa asaga iyo tiimkiisa la shaqaynayaba waddanka waxay u yimaadeen oo naloogu soo celiyey in annaga dhan for sale aan nahay oo nala gadanayo. Qof kasta uu Soomaaliya ogow inuusan dalkaygu gacan uusan annaga noogu jirin ogow. Xasan saake wuxuu ku duulay guryihii bangaariyada, dad masaakiin ah oo aan daawo haysan, oon isbitaal haysan, oo maxaa kuu soo haray mushaar aan haysan, oo meelay ka shaqeeyaan aan haysan, oo dad u shaqeeya aysan jirin, oo naftoodii hooyigii yarkaa ay guriga kula gagabanaayeen baa xalay tignika inta saa loogu soo tiiriyey. Xalay tignika inta saa loogu soo tiiriyey baa layidhi hoo bariiska, hoo baastada, hoo bariiska. Dadku dalka calanka iyo ciidda in ay leeyihiin looma maleeyo. Waaga waxay dadkaasi indhaha ugu baryeen meel walba oo qori iyo lala taagan yahay. Xero Jarmalka waa loo socdaa, meesha cuuryaamiinta waa loo socdaa, Dayniile waa la aaday. Xasan qabyadii uu sheegayey oo shalay uu sheegayaa soo baxday. Xasan wuxuu iibiyaa xoolaha kan dhalayuu iibiyaa, waxaraha iyo kan yare wanka uu dhalo maxay ahayd uu iibiyaa. Xasan wuxuu iibiyaa xasha midda dhalaysuu iibiyaa. Xasan gabdhaha wuxuu iibiyaa gabadha dhalaysuu iibiyaa. Xasan wuxuu iibiyaa ciidda, wuxuu ka iibiyaa guryaha dadka masaakiinta ah iyo hantida guud ee la wada leeyahay buu Xasan iibsadaa, uu dadka ka dhacaa. Hadhowna guri baa laga soo dhisaa. Wallaahi haddeer dhow baa madaxtooyada waxaa la iiga soo diray, waana soo tuuri doona, bejkaygaan soo dhigayaa, dhowr iyo toban qofood oo naagtiisa ugu horreyso oo uu ku xiga Goodax Bare, oo dhulkaas waa beribu ka tirsan yahay baan u malaynayaa, saa loogu wada cabirayo oo leeyahay habarta uu asaga uu qabo waxay ku leedahay 10 boos miyaa layidhi, ma aqaan, bay intaa ku leedahay iyadoo laleeyahay. Waaba ku jaawareeray wallahi, hurdaa kasoo kacay, madaxaasaa xataa i xanuunaya. Xasan tiriibkii tiriibkan ka horreeyay gacmuhu saa u taagi jiray, fartuu saa u taagi jiray, gacna taagtaa loo bixiyey, gacna taagtaa la dhihi jiray. Ilaahay wuxuu iiga sarreeya, Xamar baan joogay Ramadaanka waddanka 2013kii bay ahayd. Xamar baan joogay Ramadaankii, diyaarad uu saa u fuulayay baaftada dambe saa wah oo xolac oga siisay, sida saakay teendhada ay ugu ololaysu. Ilaah waa ka iiga sarreeya, saasuu yidhi dadkiioo gaajanow gacanta saa yidhaahdaa saas bil kasta oo barakaysanna Xasan dadka waa kii dhakaarkaa ku dhifta. Markaasaa lasoo dejiyey, wuxuu yidhi arey qur-aan hadlay saaro, qur-aan hadlay saaro, ciddiisii u yar sida inuu ciddiisa keliya uu dembi ka galay. Xasan waa tuug mariyey oo madoobeeyey oon Ilaahay ka baqayno, aadanana kaaga xishoonayn. Ilaahay qaaliqahabuu ka baqi waayo oo uu ka xishoon waayo, oo cadaabo inay dambaysu Xasan ka xishoon waayo, oo waxaan in la isweydiinayo in la weydiinayo maalinta yoomalqiyaama waa ka xishoon waayo. Xasan guryaha eraboorka ku yaalla wada gaagaaban oo aad u jeedid, dad masaakiinaa shala laga qaada, masaakiin baa shala laga qaada, meel allaaliya meel lagu daadiyana la garan waayo. Xero kasta ee dowladeed ee ummadda qaranku eelada Xasan asagaa baabi'inaya. Xasan asaga iyo naagtiisa iyo inta la shaqaynaysa baa waddanka for sale ku haysata. Xasan ciidankii waa burburiyey, ciidankii tur ee Ruushka baalkii uu soo tababaray, Ruushka iga keentay uu soo tababaray, Eritrea ay soo tababartay, ciidankii Turkiga uu soo tababaray, caawa waxay xaadir ku wada yihiin oy ku wada baaba'san yihiin gebigood markii la isku keeno Ugandhay wada joogaan. Dalka ciidankiisa inuu baabi'iya Xasan waa loogu talagalay. Xasan waa fulay, waa tuug, waa qaa'in Ilaahay ka furtay. Xasan wasaaradaha wasiirada dadka haysta, dadka wasiirada haysta, nin walba wuxuu ku albaabay wasiir, wuxuu ku albaabay nin ciddiisa uu ku albaabay wasiirka. Waxaa lahaan jiray wasaaradda caafimaadka, waa la iga waday, waxaa la igeeyey wasaaradda haweenka, waa la iga waday, waxaa la igeeyey wasaarka caafimaadka, waa la iga waday. Hadda waxaa la igeeyey badaha iyo mooryaanta iyo kala ragga iyo kala waxaysiga, dalxiiska iyo dekadaha iyo dalxiiska iyo badaha iyo adduun aana garanaynin. Nin Abuu usoo magacawdo ina adeerkiis ah. Kursi wasiirkayga anaa lahaa, xaq anaa u lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii wasiirka ka ah mid walba oo isbitaal labaa dadkeena Alla kusoo afgambiya. Mid kasta isbitaal buu leeyahay. Kii shalay wasaaradda waxbarashada jooga isbitaal buu leeyahay. Kan saaka wasaaradda loo dhiibay ee wasiirka ah, ee wasiirka ana saaka isbitaal buu leeyahay. Daarul Shifa ninka iskale weeye. Wallaahi buusan mushaar ka qaadan oo loo aqooninin. Shib baa lay waryaa aamus. Nin ciddiisaabuu Xasan u magacawday. Markaasuu China inta wadankii u saxiixay buu yidhi, waryaa lacagta halkaa iga gurba. Wallaahi baan ku dhaartay, qof kasta oo haddaad moodo been inaa shoogayana, kilibkaygaa gadaal u raaca. Ninkii meel iska fadhiistay, waryaha waxaa la yidhi isbitaalkaagaan yarka ah yaan laguu qoonsanin, yaan lagaa ilan, ayagaa gafuro duub wada ah. Waryaa isbitaalkaagaan yaan la baabi'inin, badda iyo kalluunka iyo wax ku saabsan intaba sooma ag istaagi kartid. Nin ciddiisaa u dhiibto, ina adeerkiisa u dhiibtay Xasan. Xasan waa tuug mariyey oo madoobeeyey afarta filla ku kaadi joogta. Ummadda xaqii ay lahaayeen dhab buu cunayaa. Maalin walba qabiil buu u yeerayaa. Shalay wuxuu shalay subax kuwa ciddaydaa waxay igu yidhaahdeen madaxtooyadu noogu yeero. Wuxuu yidhi diray iska kaydaaya. Adduunyada qabyaaladiista weeye adduunyada. Wallaahi buusan jagada u hayo inuu Soomaali u hayo Xasan inuusan moodin. Xasan Soomaali inuu jagada u hayo uusan moodinin. Mar waa ordahaya, Daynilay kuwada ordahayaan, asagiyo midka fircoonka ah ee jooga iisheeg u jooga nisa u jooga baalka u jooga sirdoonka beenta u fadhiya. Dayniilaa lagu ordayaa. Aawa Luul Baafin, Luul Cismaan mi eed aayoy u iraa casaro mugaara aayoy. Dayniiluu aadayaa, dhulkii ood weyne ahaa buu Mursado ugu tegayaa. Anaa iskale buu leeyahay Xasan. Imaaraad buu la soo heshiiyey saakay. Imaaraadkii waxay wataan ciidan Afrikaan ah oo calooshiis u shaqaystay wataan. Ciidankayagii waa la baabi'iyey. Imaaraad baa yiri baabi'i, waxaa yiri Maraykan baa yiri baabi'i, kan caawa aniga aan la joogaa yiri baabi'i. Ciidankayagii oo dhan waa la baabi'iyey. Asagana maxaa u dan ah? Inuu dadka cuno oo dadka hilibkooda iyo dhiigooda uusaa u feentaa u dara. War wasaaradihii oo dhan waa looga tegay oo inta wasiir waddankaas uu leeyahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, nin kasta oo ka hooseeya gadaal ugu noqda. Waa nin ciddiisa, waa ina adeerkiis oo mooryaan ah. Caaway haddii qabiilka xataa ay noo talin lahaayeen, Cali Maxamed Geedi oo kalaa ka soo bixi lahaa, Salaad Cali Jeelle oo kalaa ka soo bixi lahaa, Cumar Finish oo kalaa ka soo bixi lahaa. Intaas oo niman ah oo xilkas ah oo dowladnimada iyo haykalkeeda yaqaanaa kasoo bixi lahaa. Waxaana loo dhiibaa afar mooryaano. Inta u dhiiba wuxuu yidhahdaa China balbadaad aragtay intaad aragtay ee baxad la eg baa hal shirkad inta loo xiray bay gurigiisa lacagta iyo ina adeerkiis ay kusoo dhacaysaa. Anna maxaan ahay? Wasiirka kalluumaysiga beesha Suraa iskale. Waa been, waa been, waa been. Ilaahay baad been u sheegteen oo islaamkaad been u sheegteen oo tuugo waxaad tiin marisay oo madoobaysay oo maalin yoomalqiyaamana aan ka baqaynin, aakhiradana aan ka baqaynin, Ilaahayna aan rumayn baatiin. Ninka ammaanada inta loo dhiiba, ammaanada inta loo dhiiba, ninka xajin waaye ee hayn waaye, Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha meeshuu geynayo. Wallaahi haddii aniga la i cadaabayo, walciyaadu billaah, wallaahi adigaa 10 goor, adigaa 10 goor iga dhib badan oo laydin cadaabayaa. War ma waxaad aragteen ummad islaameed oo inta kaara afka looga jabiyo, oo ma waxaad aragteen oo rasaas afka looga jabiyo oo lale car dhaqaaqa? Saaka teenday isugu tageen. Waxbarashadii baa laga hadlaya. Ka waxbarashada ka haystaa waa tuug Ilaahay mariyey oo madoobeeyey. Waa TPLF dadka dhiiggeeda saa u dhuuqaysaa dalka ku habsatay. Kuwii noo keenay iyo kuwii ka soo shaqeeyey iyo kuwii imtixaankan saaka geliyey, ayadoo Maarsa inta lagu jiro, qoraxdu halkaa intay taagan tahay, ummaddu waxay halkaa mariyaan ay waayeen, halkaa waxay mariyaan dadka waayey ee banaanka taagtaagan. Kuwii Xasan dhoofaayey, Xasan gabdha xaraashe, Xasan xoola xaraashe, Xasan guri xaraashe, kuwa u soo daayay, Ilaahay calaame qabrigiina, qabriga Ilaahay calaame iyo ciqaab hayda ku tuso. Waraabartiisa habrihiisii waa ordayaan najaasta ahoo meel ay ka socdaan iyo meelay u socdaan aad garan weyse. Waxaan Xamar ku soo arkay oo labadayda indhood aan saaray Saleemo Egwatoora ciddii lahayd, ilma Xasan Waqooyi maa la dhihi jiray, waxaan u malaynayaa ee ortablo inay yahay aayeen. Ilma Xasan Waqooyi, Saleemo Egwatore waata ku taalla markay airportka iyo la aadayo lambar 4.
Ilaahay wuxuu iga sarreeyaa naagtiisaa dhisanaysa, labadayda indhood baa soo saaray qasilka iyo ciiddu ay buuxinayaan. Sartaasi markay shan dabaq miyay maraysaa ma aqaana, markay dhismadu ay ku socoto, ay ku socoto, ay ku socoto bay rush leedaa, waa soo daadanaysaa. Markaasaa wax allaale iyo wixii ka shaqaynayay iyo shaqadii laaya intaba ay baaba'ayaan, dagaan degtay noqonayaan. Sartii ayadoo qabyo ahayd baan wallaahi kor istaagay oo bilaahi kor istaagay. Haye, waxaa kuu dalka ku wadaa marka hadduu arigii dhoofinayo, kii dhalaya dhoofinayo, haddii gaali kii dhalaya uu dhoofinayo carab uu siinayo, haddii maxay ay toonay gabdhihii tii dhalaysa uu dhoofinayo, hadduu waddankii dib inta ugu soo noqdo la keensanayo dowlado shisheeyo calooshoodu shaqaystayaala la keenayo. War dalka sow annagu ma lihin 300 iyo wax la jira oo qofo dalka ma lehe, inteenaasoo malaayiina dalka iska leh, miyaanaan ku mudaaraadi karin caalamka meel kastoo aan joogno? War dadkii dalkii ku jira ma hadli karaan. War Laascaanaba waa taasaa inta kacda boodbooday oo iska tuuriyaysa shacabka Soomaaliyeedow. Qasab waxaa ah dad waa dhimanayaane, qasab waxaa ah dad waa dhimanayaane. Heeryada iska qaada, heeryada iska qaada oo dulanka iska qaada oo Ilaahay dulmiga waa naga xarimaya. Dulmiga inaan xarimno buu Ilaahay noogu talagalay, dulmiga aan xarimno. War Xasan waa xoolo oo naagihiisu waa xoolo oo ninay naag doqonii ku habsatay, waa qoomiye, waa qaran dhan oy naaga doqonii ku habsaday. Wallaahi buusan hore u kacayn oo bilaahi buusan hore u kacayn. Ninkii dowladnimo u fadhiyow, Imaaraad waxay keensatay diyaaradaha daraamka abay soo gadatay, calooshood u shaqaystayaalna waddanka waa keenta, waana qoranaysaa. Waddankiibaa qayb laga siiyey. Yay dilaysaa, yay dilaysaa Imaaraad? Yuu dilayaa ninka Imaaraad? Annaguna dilaya una baabi'inaya. Riyaan ku jirnaay dowladaha waddankayaga faragelinta ku wada ee ciidankayaga baabi'inaya. Kulligeen inta kor dhoobana aan dhahno dowlad ma haysano. War teendhaa 20 sano, 20 sanaa teendhadii la wada fadhiya, Afisyooni la fadhiya. Saakay ummadda inkaarteedu waa kacaysaa. Dabbaa minallaahi inta laga geliyey saakay baa wax damiyana la waayay. Ilaahay baan ka barya guryaha aad ku jirtaan Alla idinku gub. Ilaahay baan ka barya qabriga markaad gashaanna ciqaab Ilaahay idinkala kulansiiyo. Ummadda islaameed xaqeeda iyo xoolaheeda u daayo. Wallaahi ba idnan islaamnimo cad ku lahayn oo soomaalinimo idnan cad ku lahayn oo wax allaale iyo waxaan idinku tilmaana caawa alla inaanaan garan karin. War waxaad moodan dadku inta dagaal meel ka furtaan baad waxaad leedahay dadka dhan attentionkooda xagga ha aado. Halkaan baad ku soo noqonaysaa, guryihii baad qufaysaa, waad daldalanaysaa, waad hoojinaysaa. War ummadda sida ka daaya, war ummadda sida ha laga daayo. War dowladda ma haysano, government ma haysano. War dadkeenna Yurub jooga ee social media ku jiro, mudaharaad aan isugu nimaadno meel allaaliya meela doon. Saaka wallaahi maanta duurka waxaan ku fekeray inta warqad qoraal qoratid oo calankaa madaxa ku xiratid, maalinna waxaa fadhiisataa meesha dalka looga arrimanayo lambartaynka la yidhaahda fadhiiso. No government dhe, waddankaygii gaajaa loo baaba'ayaa, dalkaygii madaxweyne ma haysta, dalkaygii dadkiibaa la dilayaa dheh. Maalina dowladda Imaaraadka inta hor fadhiisatid caalamka baabuurta meeshay kasoo galaan, maalin Ilaahay keena bartaa inta halkaa ka tagtid halkaa fadhiisaa. Wallaahi igu soo dhacda maanta dhinaan ku fekeray. War haddii wiilkaygii Uganda askariga ahaa ee intaa qarash la soo gelinaya saaka hadduu Uganda darbi cidla ah uu ka jiifo, war haddii kii shalay waddanka loo soo tababaray hadduu saakay meel cidla ah uu jiifo, haddii kuwa ayda lagu dilayo lagu cunayo, haddii guryihii, war yaa noo maqan? Qaranka annagaa iskale, yaa noo maqan? Xasan Ilaahay kaaga xishoon mayo oo afarta tuugee la socota naagihiisu waa naagaha laleeyahay safiirkii waxay u yeeratay Turkigay u yeerat. Maxaa kala dhexeeya safiirka Turkiga ay naagtaana ugu yeeri kartaa? War liis dhan oo waxaa lasoo diray intaas oo qofood ah oo wallaahi hadhow aan soo dhigi doono, oo waxaa lasoo dhigay guryaha inay ayagu ay dhacaan ah oo wada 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 dad madaxa ah. Haye, war xaggee ku soconnaa? Xasan beer ma reebo oo waa dhoofaye oo caalamka wuxuu kula soo heshiiyaa badaha yaga qashinka in lagu shubo oo guriga yaga guri baaba'ay iyo dam laga siiyo kusoo waxisbay. Soomaaliyay kacoo toosa. Dadka magaalada Muqdisho jooga habeenkii baa la dilaya. Waxaa kaaga daran tiirkaa dadkii la geynaya waa la tooganaya, shuutaa dadka dilaya, waleecaad Allaha ku salladee iyo midka cunkaahoo la jooga baa dadka dilaya. War maxaa dadkaa lagu dilaya? War ma culumay soo mareen? War ma ummadoo dhan baa wada arkay? War dadka la tooganaya ee la dilaya ee Xasan uu gamta ku hayo oo ciyaalka dadka uu dhammaynayo, war Ilaahay qiyaamihiina kariya, ummadda sida ka daaya.
War filla ku kaadiyow, kuwa fadhiyow, islaamnimo wallaahi baydnan cad ku lahayne. Ummadda guryaha aad ku baabi'inaysaan oo dadka guryaha aad ka baabi'inaysaan daaye. Najaas yahay wax allaaliya waxay wax ku falaan iyo waxay isku falaan aan la arag. War dhulka aad boobaysaan maalinta yoomalqiyaame Ilaahay ma ogtahay inuu kuleeyahay qaad oodan qaadi karinin? War dadku dhulkan Ilaahay wuxuu u keenay dadku inay ku manaafacaadaan. Waddankeena Soomaaliya waa bannaaya, meel dhisan lama arko. Meel kastana cid baa waardiyeysanaysa, waxay ku leedahay waa dacro biciid markii la socdo. Dhulka yaa degaya? War dhulka yaa degaya? War dhulkaa nala ku falay maalinta yoomalqiyaame qof walba qabri yar buu ka gelayahay. Miyaanaan dhimanaynoo dad dhimanayo Alla iyo rasuul rumeeye aanaan ahayn? War miyaanaan ahayn? Hadday ninkii naagihiisii ay waala yihiin oo wixii la shaqaynaya ay waala yihiin oo dadkii ay ku waala yihiin oo walaal aysan aqooninin oo mooryaan isbahaysatay ay yihiin, war soo inaan kacno maahan? Walaalkay ila dhashay hadduu yahay oo uu gardaran yahay, sow inaan runta u sheega diinta Islaamka ima farayso? Oday cidaydaa maalmahan dhadhawaaqaya waa arkaya. Fariiso waryaa, fariiso, fariiso. Haddaad nabadoon tahay dadka dar Ilaahay u kala celi, haddii kalena fariiso, aakhiradaada ka gadanina, fariiso. Wareedhaaya, sow Alla iyo rasuul ummad rumaysay Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey oo lixda iyo lixaad noo siiyey inaan xumaa iyo samaha ku garanee intay Ilaahay wakiilano. Qof walba uu meeshaad joogtay ka soo kac. Ama hadeer waxaa isoo wacay, wallahi hadeeraan hurdo ka soo kacay, been inaana sheegin. Waxaa isoo wacay hooyooyinka guryahooda inta laga baabiye caawa xalaaliya waxay cunaana aan haysanin oo gurigiisaa dagaan digta looga dhigay. War dadka maxaa cadow looga dhigaya? War dadka maxaa loo baabi'inaya? War dadka maxaa loo dilayaa? War dadka maxaa guryahooda loo dhacayaa? War dadka maxaa loo barakicinayaa? War hantida guud ee qaranka ummadoo dhan baa wadale, ummadayna ula siman yihiin. Dadka maxaad u dilaysaan? Maxaad dadka u dilaysaa? Xasan Shiiqow, qiyaamo Allah kugu cadaabay adiga iyo habrahaaga. Maxaad dadka ku dilaysaa? War maxaad ku dilaysaan ummadda masaakiinta ah? Wallaahi halkaasaa saan u ooyayey, Ilaahay baan ku dhaartay, markay isoo waceen saan u ooyay, meel aan seexana caawa ma haysanay dhehen. Wallaahi inaana been sheegin, haddeer aan hurdo ka soo kaca, Ilaahay waa ka igu og saan u ooyayey. Inta miskool ee ku jirta taleefonkayga haddaa artaan waa yaabaysaa. Maxaa dadka loo dilaya? Maxaa hooyada maskiintaa loo dilaya? Maxaa dadka dhiikarka qaba banaanka loogu saaraya? Maxaa dadka lixaadkooda naafada kaa banaanka loo geynaya? Miyaan maalinta yoomalqiyaamana la weydiinayninin? Miyaysan islaamnimo ahayn waxaa lagu socda in laga daayo dalka? Habar 20 sano ku fadhiday baarlamaanka baataraad gabdha yaryar oo ay dhali karta u dhaaranaysa. Taandhada 20 sanaa la igu dooranaya. Waddanka doorasho inuu galo looma ogola. Dowlado shisheeye waa ay gumaysanayaan, kanoo kale igu dirayaan. Kuwaanu caqli maloo caqli iyo dadnimo ay ku dhahaan dadka iyaga hala daaya ma gartaan. Teendhada geynaya saaka minallaahi baa laga tusay iyo ka olashay. Haye, habruu 20 sanay waxay fadhiyaan, 20 sano, 25 sanay u noqonaysaa intay baarlamaanka fadhido. Cududay saa ka siinaysaa, waxay u shaqaynaysa waan garan waay. Wax allaale iyo waxay ka hadlaysa. Habar maalin dhawaad hadlaysay, Ilaahay baan ku dhaartay, madaxaas baa la igu dhiftay. Anaa u yar, anaa ugeyn ay tiri baarlamaanka, anaa u yar, anaa ugeyn. Waa islaan ayeeye ah, 20 iyo dhowr sanay ku fadhiday. Cid ay wax u qabatay ilaahu jaatuusnimo waddanka ay u joogta ma aane. Ilaahu hadday shay ay ka qabatay u jiraan calooshay ka soo dhacday. Magac qabiil baa lagu tilmaamay. Ismaaciil Baranbaray kulligood jaatuusin u wadayihin. Haye, markaasay gabdha yar yar oo ayada dhali karto bay waxaa la yidhi meel aan ku tukanaa rabnaa. Waad wada aragteen, waa diidanay meesha lagu tukanayay diidanay. Haye, anaa u yar, gabdhihiina yaryarkaa oo shala soo galay waa idinkaga horeyna. Yaa keenay? Ismaaciil Baranbaraa keenoo igu haya. 20 sanaa waxaa la rabaa dalkan uu doorasho weligiis yaaliis doorasho dadban inuu ku jiro. Kuwo badan oo cidayda ah oo caawa aan hebel dhihi karo baa waxay u olo olaynayaan doorasho dadban. War doorasho dadbanna ma rabno, dowladda nooma iidin. Najaasiyay najaastu dhasho, ordoo naga taga, ordoo naga taga. War mid walba waa haliilaya, waa haliilaya, waa ordaya, waa haliilaya. Mid isbitaal leh, mid guri leh, mid asaga private leh, mid hoteella leh, mid guryo u dhistay dabadaha ka dhistay isaga leh. Intaa caloosho horta kuwa bataatan aniga aan ka dhashay waa wada calooshood u shaqaysta. Waa abarta saa balbalka u lulaysa. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, Ilaah haddaan baarlamaanka ku jiri lahaa maantii dhaweydna, Ilaah bartaasaan ciga dhakabkaaga dhihi lahaa. Laba naagoodoo isku cidaa bartaan isku dilaa la dhihi lahaa. Gabdha ka xishoon mayaan, ayaga dhan baa xaaraan ku wada dhisan, ayaga dhan halbooliyaa layidhi, halbooliya ninig xalaala ma dhasho. Odaga islaamiyiisii ordayaan Oo shidaalka Xamar ceelasha yararkaa shidaalkaa ka wada furtay intii santar ahayd ee jardiinooyinka ahayd oo ummadda Ilaahay ay wada lahayd oo mid walba ceel shidaalka qodatay. Guryihiyay dhacaysaa, hantidiyay dhacaysaa, waa boobaysaa. War naagahan xaggee u socdaan? War naagahan xaggee u socdaan? Miyaysan qiyaamo lahayn? Naagahan xaggee ku socdaan? Midda Farmaajo banaanba ma aadi jirin, safiire ma aadi jirin, dad ma dhici jirin. Ayadoo hal ciladay lahayd midii Farmaajo qaba, hal ciladay lahayd midaasu naag garbasaar wadataa dhibi jirtay, filladay saa u ilaalin jirta, fillada yaa soo galay, naag heblaaya miya, taasu ciladaasay lahayd. Wallaahi wiilkaasi Ilaahay baan ku dhaartay, waan u duceeya. Naagtiisa dad la isku xiro iyo gabdho la isku xiro iyo gabdho la keeno, waxay moodaa odageeda inuu u socdo, taasu ciladaasay lahayd. Laakiin dhul boob iyo odageeduna uma ogolayn, ayadana ma boobi jirin. Ma ogaan waxaa hoosta hoose ay ka tuga tugaysta, ma aqaano. Laakiin saaka wax muuqdo oy qaadan jirta male. Kuwaanu ayaga iyo ninkoodii iyo naagahoodii, ayaga iyo ninkoodii iyo naagahoodii way isdaba ordayaan, waa ordayaan, waa xurtaysan yihin, habluu waa xurtaysan yihiin. Kay shalay ayagoo wadan bay xurtaysan yihiin. Baq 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 baq, xaa la helay, xaa la helay, dhulka keena, xaa la helay, la soo raadsho, booska halkaas ku yaalla yaa iskale. Wallaahi saare indhayar waxaa liya sar dabaqa saa iyada u hoos maraysa. Gabdhihii la socda afkeeda iga sheegay. Ayadana waxaa liya baabuur inta la socota bay sar muraayad la artay, say tiri berigoo kale midaanaha igu wanaagsanaa lahayd. Asaa liya oo adigaaba leh. Wallaahi gabdhihii la socday baa afkooda iiga sheegay, midaanoo kalea eebbaa ogo igu wanaagsanayde saale adigaa iskale. Xoolihii ummadana weeye, xoolihii ummadda. Haye, Xasan dabaduu tegaya, waxbuu soo qaadanaya, waxbuu soo saxiixaya, ummadda qashin buu kusoo dhoofaya. Habartiisina way ordaysaa. Yaa mid laba naagood oo laysla qabo isku masaysan, bal adigu wax u qaybiya oo baalkii odaga uu watay ku heshiin la oo odagii celin la. Markaasay habar walba hore usii tuuraysaa. Ummadda xaqa ka celin mayaan oo xaqdarada ka celin mayaan, ayagaa xaqii iyo xaqdaradii ilmahoodii siinaya. Odagina labada lugoodoo godanu inta saa isku ag dhigo, asagoo aad mado dhurwaa duqa saa isku ag dhigo, wuxuu kule qabiil hebel kastaan beesaa qaado quraacdaa diidin yaa. Haye, oo maxaa qabatoon kugu raaca? Maxaa qabatoon lagugu raacaa? Markaasay qabiil walba inta saa u fiiriyaan, afar askarina waa soo dhigta, Afsheer Bukhaari oo kalena meeshaanu kuu soo fariisinaya oo sirta ogaanaya. War dalku xaggee ku socdaa? Dalku xaggee ku socdaa? Nimanka Galmudug Galmuran ka soo jeedow, Galmuran nimanka ka soo jeedow oo aan dalkooda dhisanayna, iimaanka laga saaray guri islaameed inay dhacaan, Ilaahay ka baqa. Wallaahi baan laydinku dhaafayn oo samadiidow baan idinku qaadayna, idinkuna dilayna. Lo-ada banaanka wareegaysa ayagaa iska laaliya, waa ganacsadayaal. Sixir ba inta dadka ugu akhriyaan dadkii dhammaa seexiise ku qabteen. Qof walba wuxuu ku leeyahay ma hadli karo, waa lay xiraya, caawa la iisoo dhacaya. Haya, war waa id mudaharaadaynaa. War caalamkaan ka tirsannahay, United Nationkaan ka tirsannahay, inuusan government waddanka iyaga ka jirin baanu sheegaynaa. In waddanka iyagu Imaaraad ku soo duulay baanu sheegaynaa. In daroom ay wataan baanu sheegaynaa. In ay ciidan keensadeen baanu sheegaynaa. Calooshood u shaqaystayaal. War shidaalka iyagii baa la qodanayaa, war guryaha iyagii baa, dheemanka iyagii baa la dhacaya. War xoolahan anigu ka gaajanay baa nin Carabi ku dhergaya. War xoolahan anigu ka gaajoonay oo saaka hooyada isoo wacdo ooyeysa ay ka gaajoon tahay baa saaka dowlado kale lagula xidadaya, abaalna aan lagaaga haynin. Ciiddii baa la qaadaya oo daabkii baa la qaadaya oo xoolihii baa la qaadaya oo gabdhihii baa la gadaya oo guryihii baa loo imanaya, la gubaya. War waxaana dowlad shaqo kuma lehee. Soomaaliya kor isugu kahaysoo qaada. Baarlamaankana waa habrahaad aragteen. Haye, maxaan ku idi iri? Waa habrahaad aragteen. Saalax Saqiir iyo Xamse Boy iyo maxaa kuu soo haray iyo midka xunoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo cidayda aniga labaad ah oo Abshir Quruufooba tuug ah oo cajiin shiidi jiray. War waxaa meesa laysugu keena ma aragteen? Xasan Baraf buu gadi jiray oo islaantiisu shidaal bay gadi jirtay, oo midka iisheeg Xamse Boy guriga adeega iyo waxaasuu la keeni jiro, ayagu u shaqay jiray. Waa gugubsado kasii gugubsanaya ummad kale. War kan aniga cidayda oo lagu tilmaamayo madiinu cajiin ku shiidayo. War dadka dalka dowladda hayaa waa dalkaas iyo dadkaasi. Maxaa la suubiyaa? Soomaali weynay, waa la wada ooyaya oo dadkii waa ooyayaan, waa wada barooranayaan. Doofaariyay doofaartu dhasho isku timid. Anigu mid baan samaynayaa oon Ilaahay ugu dhowaanayaa. Ilaahow adigaa Raxmaan oo qaaliqu Raxmaan ah. Wallahi habeen ku yimid baa waxaan ku yiri Maxasan baa yimid, Wajeer bacadhada farta la iga geliyo, nimanka surwaalka laga siibo, naagana farta loo dalaq.
Maxaa kuu soo haray? Gabdho la gado, dal la xaalufiyo. Xasanow dhulka dhig, Xasanow dhulka dhig, Ilaahay cadaabta kugu fogeeya, dhulka dhig. Ummadda Ilaahay baan caabudnaa, Rabbiga qaalqu raxmaanka baan caabudnaa. Hadday dadkaasu markay ila hadlaayeen aad dhegaysan laydan, caloosha idinka soo dhiclid waa wada ooyaya, hooyada ooyeysa, dadka ooyaya. Markaasaa lagu leeyahay adaa meel nabada joogta ma Ilaahayo, Ilaahayo ummadda xaqa u kala soor, Rabbiga waddanka yagii no government weeye. Xasan down, Xasan down, Xasan down, ummadda waa dhibtee down, baalkii ii sheeg Fircoonow down, kulligiin dhaca. Najaas yahay, najaastooda isku timida wada tuugada ah. No government Somalia, no government Somalia. The people of the Somalia is crying. Somalia peoplekeedi waa wada ooyayaan. Saaka waxaa li xalanaa loola orday teendhadii markay saa u olashay. Ilaahay xaqa waa sooraya, Rabbiga qaaliqu raxmaanka xaqa waa sooraya. Teendhadii unbaa dab ka kacay, damiyey, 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 dabada weeye. Ilaahay waxaan u baryay saaka, Ilaahay waxaan ka jeclaa asagoon hal xaba ka bixinin dam albaabka inta teendhada isugu xiro, because awoodda Ilaahay weeye, iraadada Ilaahay weeye. War ninaan naagtiisii kaa ceshanayn oo ilmihiisii wadanaya oo dalka dhoofaya oo dalka baabi'inaya, maanahe guryo gaagaabanaa laga dhisaa uu yiri, guryo gaagaabanaa laga dhisaa, markaasaa ahe waxaa laga dhigaa meel oo war ummaddan xaggee u saaraysaa? Dalkay usoo shaqeeyeen dadkan aad saaka kor dhooban tahay, dalkay usoo shaqeeyeen. Haye, gaariyada waddankay u shaqeeyeen, waa lagu ogaa. Guryahan dowladda iyo hantidan dowladda ood ku gagabaysan maxaa idiin geeyay? Xero Jarmalkaad u socotaa, yaad u taqaana? Wallahi Jarmalkaan kugu dacweynayna. Jarmalkana Soomaalida joogtaa kacaysoo tegaysa. Aabba maskiin ah oo aan dhaqaaqi karin, hooyo maskiin oo aan dhaqaaqi karin, subax walba daldali mayside. Ayagana haddaan xero Ruushka, xero Jarmalka kuwa joogana haddaan Jarmalka u sheegaynaa lana peopleka halkaa jooga waa dad masaakiin oo waxay haystaan aan la arag. Haye, kuwaa saaka lagu dhegayaana international communityga oo aan ka tirsan aan xaq u geynaynaa. War anigu waa yaabay, war anigu waa yaabay. War dadka xaggee loo sidaa? Xasanow, dadka xaggee u sidaa? Wallahi baadan dowlad ahayn oo bilaahi waagaan kuu sheegay inaadan dowlad ahayn. Haddeer haddeer ma ahayn. Kuwa waxaa jira annaga haddaan Hawiye nahay, Hawiye haddaan annagana Hawiye xaggee joogaa saaka? Kuwa guryaha loogu daadanaya saaka soo Hawiye maha? Aawa Hawiyanimadu? Marka jaranjarada inta la idinku weligayna qabiil kuma taageerin anugu, siyaasi qabiil maba ku taageeraba aniga. Doofaar doofaar dhalayaan leh. Laba beri isha haddaan saa u geliya, kuwaygaan mar dhow karbaashaya, kuwa xuxunka xildhibaanada ii ah ee jifada aniga hoose ila abaan mar dhow karbaashaya oon u soo socdaa oo wallaahi dadka dhibkaa laga daayo, dadka Xasan dhibka ka daa. Shalaad waddanka dhacday, habarriyahaagana fariisi fariista najaasiyay, najaastoodu labada naasooda wada holashkaano maalinba waddo loo xirayo. Waa maxay naagaana xishoonayno wada aqusnaasiinta ah? War waxaan yaa dhalay dugaaga oon dhargayni? War Soomaaliya oo dhan haddii la siiyo, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboni haddii Xasan la siiyo, wallaahi baysan Xasan deeqin. Iimaankaa lagu degaa wax yar, wax yar oo baraka leh, intaa in la eg oo baraka leh oo bismillaahi raxmaan raxiim inaad cafanaysa in kale Ilaahay u ogyahay oo aad cuntid baa kuu darajo dhaanta. Iimaankii baa laga qaaday, iimaan ma leh. Masaajiduu tagaay jimca walba say waxay leedahay xaggaa buk, xaggaa dana buk, aniga Kenya buk, Soomaaliya buk, Kenya guud buk, xagga buk, xaa loo sirsira, xaa loo tagtaga, xaa loo waxaysma. Adeer dhiiqada hee ebelo Farxaan Qarool ilaa ku naxariis. Adeer waxay dhiiqada kala bax, dhiiqada lagu geliyo wa saakasoo dhiiqada adigu dhex fadhidid, dhiiqadii saakasoo adigu ma dhex fadhidid. Aaway kuwii maamul goboleedka? Siciidaniyow, dhibaatada sadikaana geliseen. Saaka inay hooyo maskiina oydo, wallahi maalinta yoomalqiyaama la isku dhaafaynin. Ilaahay inuusan maalinta yoomalqiyaama anagoo dhanna nagu dhaafayn. Qof kasta oo social media ku jiro ee Yurub jooga ama America jooga ama meeshaa doonta jooga, war banaanka aan u baxno, war aan banaanka u baxno. War dowladaha deeqaha bixinaya kulligood kulligood aan ka wada cabano, aan dhahno waddanka iyaga nooga soo baxa.
War dadkan dadka ha la wada arko. Haddii meel walba aan ka dacweyno oo la ogaado, meel walba inaan ka dacweyno oo meel walba in aan galna la ogaado, wallaahi dib bay dadku u wada fariisanayaan, ayagana dhaqaale inaan la siinaynin. Haddaan wadamada dibadaha aan ka mudaaraadno, ka joojino waxa ay walwalaaqanayaan iyo maraakiibta qashinka iyo waxay rabaan, wallahi dadkan waxaa laleeyahay stop, dadkiiniyaaba idin diidan, dadkiinibaa idin diidan baa laleeyahay. Haye, laakiin haddaan saaka inta fadhiyo hooyada cuuryaamada ah ee dhikarka qabta iyo aabbaha maskiinka ah ee baraliska ah ee aan socon karinin, markaan saaka aniga aan ku daya asna caqli oo uga lexda uusan lahayn, war soo dalka anaga ma gubayno? Soo anaga gubi mayno dalka? Xasan guri kama naxo oo goodi kama naxo, habriyiisu marnaxaankay qoraan manaxaanka. Beer doofaar baa ku jira, beer doofaar baa iyaga dhan ku wada jira. Islaamnimo wallaahi baysan cad iyo xilimeed midna aysan ku lahayn. War soo annaga dhanna la cadaabi mayo? Soo walaalkay la igu cadaabi mayo oo la dulmayo saaka? Sow kaan ee wiilka walaalkay ahaa ee dhibaataysan saaka la igu cadaabi mayo? War soo la igu cadaabi mayo midkaan eedada u ahay ee saakay banaanka inta taagan ooyaya la igu cadaabi mayo? War soo la igu cadaabi mayo dulanka uu ku kacayo uu ku socdo? Soo la igu cadaabi mayo? Soo nala ku cadaabi mayo annagoo dhan? War nimankan aan tiirka geyno, samadiidow aan ku qaada nimankaan filla ku kaadi fadhiyo faara buutooyinka ah. Haye, nimankan ilaahayna aan ka baqayninin oo wada kufaartaba anigu aan ku maseeyey. War nimankan gacan aan ula tagno, ya nimankan aan gacan ula tagno. Wasaarad walba magacuyaalay ku taallaa. Ninka ka hooseeya ama waa mooryaan reer abtigay ama waa mooryaan Xasan Sheikh uu adeer u yahay. Haye, hawa ummadu xaqeedii aaway? Wasiirkii labada gacnood, aniga maya waa la ii soo hanjabay, aniga maya waa la ii soo hanjabay, maya aniga waa la ii soo hanjabay, ma geli karo baddaas. Waryaa iscasil, midka wasiirka kalluumaysiga ah baan sheegaya oo ciddayda ah, iscasila, baktiga adinkaa noo qaadaane. Haye, caawa ummadu ma noolaa? Eerboorkii waa xiran yahay, dekadihii waa xiran yihiin, daday qandaraas ugu xiran yihiin, kalluunkii dadu qandaraas ugu xiran yahay, dadkii dalka lahaana waa la boobaya. Horta tabiyey, horta tabiyey, horta tabiyey, horta tabiyey, horta tabiyey. Mahad iyo adeerkii ilma adeeradii, shanta nin oo ilma adeeradaana weeye. War dalka ma ayagaan oga tagaynaa? Miyaanaan dalka xaquuq kulahayn oo xaqaanaan kulahayn? Miyaanaan xaq kulahayn? Waxaan cagaf cagafyada la ordaya oo dadka kaalaha guryahooda ku horgoynaya. Xasan tuug baa tahay oo toban aflaa tahay oo ehlunaar baa tahay, calaamadaha ehlunaarkaad leedahay. Calanka waa la wada leeyahay iyo ciidda mana maamuli kartid, wallaahi baadan maamuli karin Xasanow, wallaahi inaadan dal maamuli karinine. Ordoo naga tag mooryaan yow tuugga ah. Xasan waa mooryaan, Xasan waa munaafiq, Xasan waa 20 qofood oo isku jirto oon axdi lahayn oo iimaan lahayn oon sal lahayn. Wallaahi baa diraa tiriya hadday ku yidhahdaan gebigood waa ku raacayaan. Naagta ugu afdheer waa aniga, weligay wandhay inaysan ku raacaynin. Taan anigu sheegaa soconayso, saxiix noqonayso. Waryaada u geeya Xasan Sheikh, Xasan Sheikh u geeya. Ilmahaagaa baroor la seexan weynaya. Haye, war waa maxay waxaanu? Waa maxay waxaanu? Dadka qabiil buu isugu dirayaa, jifo jifo dadka isugu diraya. Dowladnimo haykalkeed ma yaqaano, iimaankana waa ka maqayo, waa qalfoofkiisaa joogo beenaalayaal. Wallaahi caalamkao dhan baa kule iyo bilaah. Ninka Soomaaliya u taliya government ma aha, madaxweyne ma ahan, president of Soomaaliya ma aanay ku leeyihiin. Waa lion tug ah, lion weeye, asaga dhan wada tug oo aan dhargaynin oo calooshiisuna aysan buuxsamayn. War ummadda xataa wax yar baa inta laga qaataa la cantuuga ah, saasaa inta loo cantuuga waxaa la yidhahdaa ilaawi cafi. Hadhowna inta la fariistaa la yidhahdaa war dembigaasaan idinka galay, iska kay cafiya. Qabriga yaa kula gelaya Xasanow? Qabriga yaa kula gelaya? Yaa idinla gelaya afartiina mooryaana tuugada qabriga? War ma jannaa la idiin ballan qaado? Anigu yaabaya, ma jannaa la idiin ballan qaado? Ila nin Alle iyo rasuul iyo ammaano loo dhiibay rumeeyey, ammaanada loo dhiibay, ammaanada cir baa diiday oo dhul baa diiday, markaasuu ibni aadan qaaday intay ka ashaateena. War ma jannaa lagu ballan qaaday? Ma jannaa lagu ballan qaaday?
Dadkan guryahooda aad boobaysid maxay tahay? Hantidan qaranka oo la wadalay aad boobaysid maxay tahay? War ma jannaa la idiin ballan qaaday? Mooryaanta reer abtigay iyo mooryaanta waxaan la hadlayaa Xasan Sheikh oo la shaqaysata. Ma jannaa la idiin ballan qaaday? Doofaartii idin dhasho wase eeyayo eeyuu dhaleen. Ma jannaa la idiin ballan qaaday? Guri dhisi mayaan oo dowladnimo dhisi mayaan oo jid dhisi mayaan oo dariiq dhisi mayaan oo cid aaminaysa caawa Xasan mooryaan cid aaminaysa wallaahi baysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Aniga halkaa fadhiya Xasan hadduu yidhahdo awliye buubtaan caawa noqonaya, weligay naagta aamintay bi Xamar midaan kusoo arkay baa iga badnayd. Markuu madaxweynaha ah intaan kusoo arkay baa iga badnayd. Inta aan la ooyaayana waa ay war calala uus lacagta iigu tuur, ii tuur lacagta, ii tuur, wixii oo dhan asagaa cunaya. Saaka ma ciidanaan haysanaa? Ma dal baan haysanaa? Waxaa lagu taamayaa weliba teendhadii in dibna loogu celiya. Saaka oloshay, Ilaahay baan kuu baryay, olol Ilaahayoo, Ilaahu teendhada ololi, Ilaahu teendhada ololi, Ilaahu filla ku kaadi ololi, Ilaahu Xasan hurdo iyo hoyaad, Ilaahu inta u diiday malaa'igaaga u dirtid, ummaddu waa dhibay, Ilaahu wajaafka awliyada uga qaad, Ilaahow adigaa wax. Shalay markaa laa Xasan, ma Xasan baad igu doorateen oo aan oyaya, dadka been bay u haysteen. War ummadda ka daa dhibka, war ummadda ka daa dhibka, war ummadda aad dilaysiin ka daaya dilka iyo dhibka. War kaaraha dowladda uu leeyahay oo ayaga ay wax ku leeyihin oo canshuurtoodii dalka ay tahay, dadkaa ku dirin in canshuurtooda tuuga yahay, tuugadu dhasho isku timid. Midab wuxuu ku leeyahay dowladda waa dhaqaaqda aawa dowladdan ku yidhaa mooryaaya mooryaantu dhashay, aawa dowladdu tuugada oo isku timid oo fawaaxishta ahu laba laba isku fuulaan. Bashuuqsigii waagi aan sheegi jira bartaas hadda ka socdaa, filla ku kaadi buu ka socdaa, dam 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 dirg dam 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 dirg. Waxaan ahayn wallaahi Carabta xataa ku suubisa qabrigaa lagu dhex cabaa, wallaahi oo bilaahi inaan been aana ka sheegaynin. Markaasaan anigu dowladnimo marka weydiinaya ninka Imaaraad inta diyaaradaha duulimaadka layn aan keensaday ee ciidanka calooshiis u shaqaystayaasha, aniga in lagu dilo dadkayga la rabaan, aniga dowladnimo weydiinaya miya? War caqligaan la'na, war aawa dalka aaway? Haddaanaan dalka wax ku lahayna noo sheega, dalka waxba kuma leh, laakiin qof kastoo mas-uul baa kaa saaran inaa istaagtid. Ciilka samaanta i qabtay yab 40 sano, 40 sano baa mooryaanba mooryaanku ka xun yahay, tuugba tuuggu ka xun yahay, afmiishaarba afmiishaarku ka xun yahay buu igu fadhiisanaya. Ilaahay nooga xishoon mayaa? Ilaahay qaaliqaa nooga baqi mayaa? Qabriga ay galayaan nooga baqi mayaa? Ammaanada loo dhibay ay kitaabka ku mareen ka xishoon mayaa? Ummadda dhaafi mayaa? War ninaan shaqaynaynin oon waxba haysanin oo meeluu ka shaqeeya aan la arag oo wuxuu cuno aan la arag oo saaka hadduu is iraahdo shaqo doono gurigiisii wadna kurkur hoyigii yarkaa u seexan lahaa ee 40-ka sano ku jajabay baa waxaa lee waryaa guur guur xagguu aadaa qofku? Qofka dalkiisa xagguu ka aadaa? Guryahan dowladda nimankaan islaameed nimankaasa maxaa ku kalifa iyaga inay guri dowladeed dhacaan maalin walba? Dhul dowladeed inay dhacaan dadkan maxaa ku kalifay? Hantidii dabadda laga keena waa cunayaan rig, wax allaaliya wixii bangiyada adduunka yaalla waa cunayaa rig, guryo waa la dhisayaa rig. Xasanow, guryahan iyo dalkan aad dhisaysid cimri kumaari, cimrigaaga waa dhamaaday. Adigaa dhihi jira adeero minaa camri lagugu talagalay in yaraha joogaysaa odagaa, adigu cimriba kuuma harine, 70 jir toobaseegaa tahay, yaa kaa cafinaya? War yaa kaa cafinaya iimaanka lagaa qaadi xoolahan aad laqlaqaysid? Yaa kaa cafinaya? War mooryaantiinan filla ku kaadi fadhidow oo wada ilma adeerka oo mooryaanta ahayd, yaa idinka cafinaya dadkan xaqooda? Yaa idinka cafinaya? Wallaahi baana maalinta yoomalqiyaame idin cafin. Aniga kow baan ka ahay, Ilaahay oo markhaati ka oo maalinta yoomalqiyaame ilaa wadan idin cafiyey cadaab waan idinku ajoordadayaa inaan Ilaahay idinkaga dacwooday. Intaasoo dad oo i dhagaysanayana markhaati bay noqonayaan maalinta yoomalqiyaame. Ilaahayna markhaati buu noqonayaa, labada malaa'igood ee garkayga saarana waxbay qorayaan. Laysaga tegi mayo. Af baan idinkula dagaalamaynaa oo adin baan idinkula dagaalamaynaa oo Ilaahay qaaliquraxmaanka ahaa oo aan idinka hoosgalno, idinku tugnaan, idinku habaaraynaa. Haddaan af iyo gacan intaba idinku qaban weynana waa idin inkaaraynaa. Xasanow, ogow inay dunuub iyo inkaar adiga iyo habraagu ay ku socoto. Habarbaadada baq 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 baq, markaasay harar kale ku qoranaysaa. Waxaa iri dalka xaggay dadkaan alla dadkaanu gaajaday ahaayeen tiro badana.
War waxaan gaajo gaajay waxaa la arki jiray markuu 4 beri dhergo, xataa inta naaxa la waxeeyo. Soomaaliya eva ma dhicinin nin tuug ah ee loo jeedo ee caalamkii ay ka ishaateen dadka doortay. War waxaanu Imaaraadka sicirkii naloo keenaa nagu habsaday, meesha ka kaca.